Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay beeraleyda degmada Doolow Addo, gobolka Liibaan. Annaga oo beeraley ah, waxyaabaha aan maamulka gobolka aan ka codsanayna iyo maamulada degmooyinka, maadaama xilliga wax soo saarka ay go'ayay la gaaray, xilligiisa la taagan yahay, iibkiisa la dhex galay, cabashooyinka aan u soo jeedinayna dowladda inay wax ay ka qabata aan rabno waxaa ka mid ah dadkii ganacsatada ahaa ee naga iibsanayay wax soo saarka aan soo saarnay. Waxaa caqabada ku noqday lacago aad u fara badan oo ay qaadaan dowladaha hoose ee gobolka Liibaan. Dowladahaas hoose oo aad u fara badan, ilaa iyo shan goobooda wax lagu qaadaa. Halkii baabuurka kun ramoolkahana 4000 oo bir ayaa laga qaadaa, markii laga reeba qabalaha Malkaa Diida oo isaga 2000 qaada. Marka taasna waxay caqabad ku noqotay dadkii wax naga iibsanayay. Maamulka gobolka Liibaan waxaan ka codsanaynaa, haddii aan nahay beeralayda xilligan wax soo saarkoodii uu diyaarka yahay ee iibkuu diyaar ku yahay aan nahay, waxaan ka codsanaynaa in lacagaha dowladda hoose la yareeyo si dadkii wax naga iibsanayay ay waxoodii uusu bixiyaan. Caqabadaha hadda faraha badan ee na haysto oo basasha ay u bixi lahayd waxaa ka mid ah waxyaabihii lacagihii oo isfulfuulay. Haddii Koolo 4000 lagu qaado, Malkaadiida 2000 lagu qaado, 100 Maayo 4000 lagu qaado, Fiilta 4000 lagu qaado, waa baabuurka oo dowladda hoose ah dheekaana 4000 lagu qaado. Dee baabuurka lacagta dakhliga oo dowladdu u xaroonaysa oo la qaadayay iyo lacagta dowladaha hoose waxaa badan, laba jeer ku laba jibaarmaysa lacagta dowladda hoose ay qaadaysa. Sidaa awgeed maamulka gobolka Liibaan waxaan ka codsanaynaa in ay xaaladdaas ay hoos u fiiriyaan, maadaama ay caqabad ku noqotay wax soo saarka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.